Wafdi ballaaran oo horkacaya musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Garaada galbeedka gobolka Sanaag. Dadweynaha reer Garadag oo aan u kala hadhin soo dhaweynta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu dambeyntii wafdiga waxay isugu soo biyo shubatay madal loo gegima loogu talagalay inay uga khudbadayaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Iyaguna waxaa meesha ka muuqday xildhibaano mug iyo miisaan ku lahaa xisbiga xaakimka Kulmiye oo u soo diga rogtay xisbiga Wadani. Ugu horeyntii waxaa hadalka lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Garadag Cabsaha Lacagase iyo xildhibaano ka soo diga rogtay xisbi xaakimka Kulmiye.
Oo aad hogaaminaysid ku soo dhawaada degmada Garadag oo ay joogaan shacab aad iyo aad iyo aad iyo aad runtii idiin jecel. Jacaylkaasina mid kale ma aha, waa jacaylka reer Somaliland oo dhan ay xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Cirro ay u qabaan.
Waxaanu ka qajilnay waxa ay boobayaan inaanu la boobno, dadkayaga ayaanu u tudhnay. Waynala ahaan weyday musuq maasuqa iyo boobka ka jira inaanu kala qayb gallo, waynala ahaan weyday. Dabeedna dadkayaga danyarta ay abaaru waxyeeleeyeen ayaanu u tudhnay. Sidaasaanu taageeradayadii ugu soo wareejinay xisbiga Wadani uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaa kaloo aynu eegaynaa 3da bilooda soo socda doorashada ka hadhay, wuxuu waayayaa taageerayaal badan oo uu iminka tirsanayo.
Ka soo baxay xisbiga Kulmiye waxaanu kaga soo baxnay cadaalad xumo. Idinna waxaanu idin rajaynaynaa inaydinaa noqon kuwii dadkoodu riifo.
Garadag baan ahaa, halkan anaa ka furay xafiiska ugu horreeyey ee Kulmiye. Aasaasihii koowaad baan ahaa halkan ka furay xafiiska. Waxaan ahaa isuduwihii wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaan ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar. Iminkana waxaan ahay xubin ka mid ah xisbiga Wadani laga bilaabo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalkan soo afmeeray musharaxa koowaad ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed.
Waxaa noo muuqday Somaliland bari iyo galbeedba, Lowyo Caddo, Sool ilaa Sanaag intaan soo marray, meel kastaanu taagno shacbiga Somaliland waxaa ka guuxaya isbeddel. Isbeddelkaasi cidda la bedelayo da waa garanaysaa, waxaa la bedelayaa Kulmiye. Soo saas maaha. Kulmiye shacbiguu soo tijaabiyey 8 sano hadda xukunkaay. Odaygii aynu dooranayna wuxuu yidhi musharax leeyihi. Soo saas maaha. Shacbiga Somaliland inuu qarannimada Somaliland sugo, inuu ictiraaf keeno. Kulmiye waxaad moodaa Somaliland inuu quful ku xidhay oo uu beesha caalamka ka xidhay. Insha Allahu khubaro badan baa hadda isugu timi xisbiga Wadani oo khibrad dheer u leh siyaasadda arrimaha dibadda.
Iftaax Cabdilaahi Bayaan, telefishinka caalamiga ee Saab TV, Garadag.